Diiday halganka meeshan keenay waa iyaga. Maxaa dadka dhallinyarada caawiyey? Dadka dhallinyarada waxaa caawiyey waa social media. Mar allaale markii ay wax dhacaan ayagaa duubayey, ayagoo xabadu ku socotay duubayeen. Qaar baa saaxiibadood geeridoodii ama iyadoo xabadu ku dhacayso duubay. Marka ay hawada soo galaan muuqaalada waxaa faafinayey oo sii fogeynayey waa dadka social mediaka ka hadlay, activistka ah. Sidaas halgankanna haddii aan social media jirin, haddii aan internet jirin, ma hana qaadeen. Somalilandna weliba way isku dayday, saddex shirkadood baa ka jira meesha. Waa arrin iyadoo laftirkeeda u baahan in la eego ganacsiga xorta ah faa'iidaduu leeyahay. Saddexda shirkadooda ka jiray waa Telesom, Somtel iyo Golis. Golis lagama maamulo deegaamada ay gacanta ku hayso Somaliland. Haddii ay joogi lahaayeen saddex shirkadood oo dhammaantood Hargeysa headquarterkoodu yahay, khasab baa lagu damin lahaa, wax badanna ma soo baxeen. Nasiib wanaag taas Golis baa aniga fakarkayga xoogaa lagu badbaaday. Laakiin haddii aysan dhallinyaradaasi duubayn waxa dhacaya oo goobta ka dhacaya, aysanna faafinayn qolyaha social mediaka activismka ka sameeya, halganku halkan ma soo gaadheen. Maxaase dhib ah? Waxaa dhib ah oo la socda aflegaado iyo cay iyo nasab cay iyo qabiil, waxaas oo wacyigan ku soo koray oo waxan ay dhiigooda iyo lafahooda xuleen. Waan eg mar waxay wuu faafinayaa oo adduunkiibuu gaadhsiinayaa oo uu kacdoonkiibuu sii laba jibaarayaa, haddana waxaa la socda isir iyo qabiil. Labadaas sidii loo kala saari lahaa in la eegaa muhiima. Laakiin halgankan la'aantood, haddii aysan dhallinyaradaasi ka duubayn gudaha magaalada iyo haddii aan qolyaha kale fidinayn, halgankani halkan ma soo gaadheen. Haddii aan internetka ama kambaniyadaas ama weliba kambaniga dheeraadka ah ee aan laga maamulin Somaliland uusan jooginna, Somaliland waxaa u suurtageli lahayd inay neefta ku dhejiso ama caburiso ama ay qurgoyso halganka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa si fiican oo faahfaahsan baad waa runta noola wadaagtay. Waa run oo haddii unan internet jiri lahayn, iyaduna waxay dadkan waa runta internetkaas ayaa qayb ka ahaa inuu meesha jiro in iyagu ay soo duubaan. Waa runta aan kugu raacsanaa. Ninkii Gaas ahaa waa telefoon baa usoo dhacay oo uu ka baxay. Mukhtaar, ma joogtaa?
Ha, waan joogaa ninka Aamina, waan joogaa, waan joogaa, waan salaamaya wada.
Waa yaro mashquul baan ahay, ma sii wadaysaa intuu ninkii soo noqonayo Gaas ahaa?
Ha, waa joogaynaa meesha.
Beste ha wada. Marka waan idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye waxaan dhegaysanaynay khudbaddii qiimaha lahayd ee taariikhiga ahayd ee guddoomiye Cabdirasaaq uu jeedinayey. Khudbad dheer bay ahayd. Intii nala dhegaysatay, intaan dhegaysanayna kolley waad maqli doontaan, baraha bulshadana way ku jirtaa. Marka taasaa u weyneyd iyo iscasilaadiisa, iyo runtii iscasilaad keliya kuma ekeene, waa sida hadda uu Qaali Baaruud sheegay, waxay waxyaabo badan bay ay kulansanaysay rajo, halgan dheer oo ummaddaas reer SSC kusoo jirtay inuu maanta midho dhalay oo guul taagan yahay, in reer waqooyi ay guul taagan yihiin, dadkii midnimada iyo Soomaaliya wadajirkeeda rabay ay guul taagan yihiin, Soomaaliya oo guulaysatay, iyo reer SSC oo aayahoodii iyo masiirkoodii maanta gacanta usoo galay. Wax badan bay ayay kulansatay. Marka laakiin khudbadda wuxuu ku bilaabay Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka hadalkii ay ka soo saareen, iyo weliba isaga oo halkaas carabka ku dhuftay in layskula xisaabtami doono wixii xadgudubyo ahaa iyo gabadfolla ee dhacay.
Marka maxaa isku soo beegay baa la dhihi karaa? Mal haddii aad bal halkaa nala falaqaysaan, inkastoo uu sheegayba in intii uu ay isku ogaayeen in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ah inay isla ogaayeen inuu intaas ku fadhiyo kursigaas inta danta gobolka iyo deegaanka danahooda ay ka gaadhayaan. Marka haddana waqtigii lasoo gaartaa wuu sheegay. Laakiin hadalka Qaramada Midoobay iyo iscasilaadiisan waxa isku soo beegay maxay noqon kartaa baa la dhihi karaa? Waa iga su'aal weeye, waan ka baxan.
Waxaa umaya su-aasha qofkii ka jawaab ku soo carraba.
Qaalib baan su-aal weydiin lahaa haddaad ii ogolatin.
Go ahead, go ahead.
Ha, Qaalib, waan ku salaamay weriye Qaalib. Maalin aan dhegeysanayo warbixintaada waxaad sheegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay u xagnayso inay rabaan in loo wada hadlo North and South, oo dee aan ka aragnayna hadalladiisa markuu hadlayo, masalan ma odhan ciidamada so called Somaliland ha kala baxaan dalka, ha kala baxaan Gooja Cadda ma odhan, macaawinay loo gurmada ma odhan. Marka hadda waa kuwan garaadadii tegey meesha, war cadoo maa taqaanaa ama madaxweynaha ama prime ministerka ay leeyihiin ciidamada Somaliland ha kala baxaan meesha, marka laga reebo arrimahan Security Council press ay soo siiyeen ma jiro. Marka ma waxaad qabtaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkoogii hore aad warbixintaada ku tilmaamaysay inay wax iska bedeleen? Aniga ma muuqato ilaa hadda waxdii iska bedelo mugle, garaadadu waxay noo sheegi doonaan mooye. Marka arrinta noocaas sidaad u aragtaa, Qaalib, adoo mahadsan?
Horta marka hore waa inaad ogaatid, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxweyne u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida uu kuwa Banaadir jooga, sida uu kuwa SSC jooga iyo kuwa sida uu Hargeysa jooga uu madaxweyne ugu yahay, buu dhammaantood madaxweyne ugu yahay. Marnaba isagu inuu cid garab siiyo dee horta ma habboonayn, kumana habboona, meeshana ma gasho. Laakiin arrin kalea jirta. Waxaa jirta facts on the ground wax la yidhaahdo ama waaqiciga dhabta ah ee ka jira deegaanka. Muddo 30 sano ah ayay Somaliland sir iyo caad, xoog iyo xeeladba waxay Soomaalida kale kaga dhaadhicisay inay dalkan ama deegaankan mulkiyadiisa iyadu leedahay, iyadana wax laga weydiiyo. Marka dowladda Soomaaliya wakti ayay ku qaadatay inay fahanto in status quogii uu isbedelay ama in facts on the ground ama arrintii ka jirtay dhulka inay isbedeshay. Taas ayaana sababtay in dowladdu ay si kale wax u eegto. Mar walbana diblomaasiyan, hadday ama beesha caalamka tahay ama hadday dowladda Soomaaliya tahay, waxay ku qasban tahay inay la macaamisho dadka marka deegaanka gacanta ku haya. Fakar baa jiray ah inaan Somaliland meeshan laga faramaroojin karin. Waxaa dadka qaar si beena isaga dhaadhiciyeen inay Somaliland tahay dowlad tamar leh, inay tahay dowladaan la liicin karin, in ay xalka gobolladan iyo guud ahaan waqooyiba in iyada loo daba fadhiisanayo. Taasaa isbeddeshay. Hadda waxaa dhab ah inaysan gobolladan mustaqbal dambe kulahayn, in aan gobollada waqooyi oo dhan aan iyada loo daba fadhiisanayn. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ii muuqatay inay hadda waaqiciga ka jira dhulka ama deegaanka ay ogaatay, sidaa daraaddeedna aysan sabab dambe oo ay u dhowrsato ama u subarsalaaxdo ama ay u gacan haadiso Somaliland inaysan jirin.
Waxaan u malanaya, Caraalow, su-aashii jawaabteedii waad heshay baan filayaa. Ku soco ninka la yahaa Sola.
Mukhtarow, Mr. Barut runtii waan ku raacsanahay 100%.
Dad badan baanu maaragtay waxaan ka wada hadli jirnay last 6 months in dowladda Soomaaliya ay ka filayeen inay garab istaagto ciidan ahaan iyo wax walba, laakiin taas waxayd impossible, waayo indhaha adduunka waxay u arkaan madaxweynaha Soomaaliya ee ka taliya Boorama ilaa iyo Saylac ilaa iyo Hargeysa inuu yahay Xasan Sheekh, any international rules. Marka laakiin sidaa iyadoo ay tahay, anigu waxaan u arkay, anoo dowladda aadna u taageera, ayaan jiray hadalladii kasoo yeeray labada aqal ee villada iyo kan ra-iisul wasaaraha, xoogaa inuusan ahayn diplomatic language ay dadka kula hadlaan. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan dagaalkan in lasoo afjaro, dadka barakacayaasha lasoo celiyo. Laakiin sida ay tahay hadda, waraaqda xataa dacwada ah waxay ku socotay oo UN Security Council dowladda Soomaaliya, waayo international jurisprudence haddii la eego, wax maanta oo aan local Somali issue ah ay aanu ku samayn ma jirto Somaliland. Tusaale ahaan, they cannot deal as an international prior kale, ma dhihi karaan maaragtay waddan hebel baan la deal garayna sida South Sudan Sudan ama Libya oo kale. Sidaa awgeed xamaasad weyn baa jirtay oo dadku ahaa in dowladda Soomaaliya, shakina waa jira runtii, xitaa haddii aysan maaragtay impossible ay ahayd in maaragtay ciidan la keeno, sababta waxba kama bedelnayn iyadoo gacan lahayd one way another. Laakiin waxaa la rabay dadka barakacayaasha sida Puntland loogu soo dhaweeyey oo kale, dadkaas in meel aan ka fogeyn deegaankooda la geeyo. Inkastoo hadda waxyaabaha aan ka maqlayay lacagahan maaragtay qoladan Qatarka iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo ay bixinayaan iyo Turkida iyo dibidhus iyo compensation loogu sameynayo in expense of Somaliland, haddana waxa aad u wanaagsan. Laakiin sida dadka iga horreeyay ay sheegeen, one of the most crucial things wuxuu ahaa mediaha. Mediahii blackout oo lagu samayn kari waaye. Dee mediahi awal la caburin jiray ma jirin. Media waxaa jiray open ah, discussion ah. Dad baa isku dayay inay boqolaal account soo sameeyaan oo meelo qaarkood laga soo hago oo maaragtay dadku maran habaabin ay sameeyaan oo ay habeenii maalin ay sheegaan waxyaabo aad u fulxuna way dhaceen runtii. Haddii loo eego dadka meydadkoodu meeshay doonaan ha, dadku waa Soomaali, waa Muslim lagu digtay, waxaasna wax aad u fulxun bay ahaayeen. Laakiin in realityga focuska hadda wuxuu noqonayaa xilligan la joogo, oo hadda waxaan ku suganahay Kenya oo garaadka iyo odayaasha halkan ay joogaan, focuska hadda wuxuu noqonayaa a political settlement. Very unlikely unless maaragtay Muuse uu foolish yahay, uu dagaalkii ugu dambeeyo oo ku dhimo ama ku nolon soo qaadaya, which is very high risk ay tahay. Haddana waxaan filayaa xaalku.
Hi, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa first salaami hostka iyo co-hostka iyo journalistka and Solo iyo and Qaalib, I think. And waxaan rabaa hambaleeyo insha Allah and urur and SSC. Waan dhageystay guddoomiyihii wuxuu ka hadlayay si sharaf iyo oo si qurux badan ugu hadlay oo dadkiisa u taageerayo. De waa qof kasta oo de dadkiisa jecel sidaa ayuu u hadlaa. Yeah. And of course iminka Somaliland waa project aan mar horaan sheegay, waa project oo samaystay Calan Cast, Muuse Biixiyo iyo Ina Kaahin. Dee Garxajiska intoo badna maba aaminsaneen runtii, Ilaahay wayna qasbeen. And Somaliland iminkana waa way burburaysaa, anigaa sheegaya. Somaliland wax jiro ma jiro, waa wax oo dad yar oo qolo yar samaystay oo dadka kale rabaan qasab ku qasabsay ku qasbaan Somaliland. Taana Garxajisna annaga waan ka hadalnay, Garxajisna wuu ka goosanayaa Somaliland. Muuse Biixo oo ismoodaya king Sacuudiga yaa garanaysaa, isagoo ordaya yuu ka cararaya Somaliland. They need to know dadkan yaroo heego way ka baxayaan Somaliland. Somalilandna way burburaysaa. Naa heliyo nimankii Dhulbahantay oo hub iyo dawo wax kastana siina, anagoo Isaaqa kale iyo kuwa kale oo Somaliland degana dilayay Garxajista. Taana waa imakaan support garaynay, abaalkana waan u celinaynaa, abaalkana waan la joogaynaa.
Waan isla sameynaynaa SSC haddii noqoto ama Somali something haddii noqoto ama Soomaaliya haddaan u noqono, waa anagaa isla joogna, anagaa ahli, anagaa isla degan. Heego iyo calan cas Somaliland sidaa ayuu u ba'da, insha Allah. Thank you.
Haa, waxaad leedahay meesha waa lagu kala yaacay baryahan.
Ha ha ha, meesha waa zero.
Wallahi waa arkay inay zero tahay baryahan, laakiin maantaan qol baan ugu tegey, moogtahay, intay qabsadeen heegadii Mustafa iyo group baad garanaysa koox. 2 minute baan dhegeysanayo. Marka waxaad moodaysa in aabbayaashood goblameen oo qabrigoodii dumay oo marka Cabdisaaq Khaliif bay ka hadlay, remove bay igu soo qabteen.
May may.
Marka Waxaasi
Heego.